Caafimaadka, waxbarashada, biyaha, baadka, wadooyinka, bilicda, biyo xidheennada, waxa loo yaqaano agricultureka, beeraha, waxa loo yaqaano maxaa livestock miyaa la oran jiray, wixii dhaqashada xoolaha iyo daaweyntooda iyo tayeyntooda. War wasaaradda xanaanada xooluhu xitaa xoolaheenna dawada dhibta maaragtay dhibta xoolaha la mariyo xitaa inama soo gaari jir. Ilaah mahadiyo, mandate baan maanta haysanaa aan dowladda federaalka waxayna toos uga soo qaadan karno, ayna cidna u daba fadhiyi karin. Waxaan xaq ugu leenahay Soomaali weyn inaan caadi usoo qaadanayno. Wax Ilaahay loogu mahadiyo wey, wax Ilaahay loogu mahadiyo wey. Waa riyo aan ku riyoonayey 15-ka sane ee lasoo dhaafay, intii garaadka aan yeeshay baan ku riyoonayay. Wallahi wallahi, 15-ka sano lasoo dhaafay riyadeeday ahayd inay dhulkaygu noqdaan dhul dowladnimo gaadho. Dhammaantiin ilmaa waa salaamaya, guuleysta idin leeyahay insha Allah. Marka maamul doorashadan iyo xulista xildhibaanada iyo baarlamaanka doorashadiisa iyo doorashada madaxtooyada iyo waxaas ay iga soo dhamaadaanna, halkiina yareed baynu kusoo noqonayaa. Dabeedna markaasaan wixii aan dalka kusoo arkay dadka idinka warbixin doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Jacayl aan jeclahay baan caawa TikTok usoo galay, maadaama aad muddo badan igu xirnaydeen qadiyadahan. Waxa weeye wixii raagaa khayr ku jiraan, waxaan lala fukurin, laga fikirin, laga tashan, lagu murmin. Meesha TikTok maaha, dowlad baa la dhisayaa. Ma doorashadii TikTok laga sameyn jiray baa u haysataan? Waa masiir ummadeed weeye. Masiir ummadeedna waqti bay qaadataa, fikir badan iyo tala tashi badan baa jira. Wax iska ciyaar ciyaara maaha, igu soo orada. Waxa kan 100-ka sane soo socda sidayn u noolaan lahayn baynu dhisaynaa, 200 sane soo socda. Marka qoladiina dhalinyarada ah ee hadda soo kacday, haraagsanina dowladnimada, haraagsanina dowladnimada. Juhdi iyo waqti bay u baahantay, iyo dadaal iyo ka fikir iyo rogrogis iyo guure. Marka la guureeyo 300 oo sano, 400 oo sano, 500 oo sano istaraatiijiyadii ummaddani ku noolaan lahaayeen baa la dejinaya. Siday raalli isugu ahaan lahaayeen, siday isugu caloolfayoobaan lahaayeen, siday u wada shaqayn lahaayeen, sida qof walba uga qanacsanaan lahaa dowladnimada. Marka wax isbuuc iyo bil iyo 2 bilood kusoo dhamaanaya maaha. Marka anyway, waxaan kusoo gabagabeynayaa, war hadday ay weydaan reer TikTokow, nin dowlad dhistay baan ahaa, siyaasi baan ahaa. Haddaa public figure ii taqaaneen, maanta siyaasi baan ahaa. Haddaa qayle igu ogeedeenna, maanta aamusnaan badan baad iga arkaysaan. Waayo Soomaalida dheriga waxay tidahdaa, dheriga maxaa kulka ka keena? Karka waa dabka, soo maaha? Nin dhulkiisu bilaa dowlad yahay waa qaylinayaa, nin dowladana waa aamusayaa. Maanta nin reer waqooyi beriya baan ahay, calan baan leeyahay, magac baan leeyahay, caasimad baan leeyahay, rug ganacsi baan leeyahay, caasimad ku-xigeen baan leeyahay, ciidan baan leeyahay. Shaqada kaliya ii bannaan waxa weeye sidaan dowladnimada u wada gaarsiin lahaa, dowladnimada sidaan uga gaarsiin reer waqooyi bari, sidii shacabkayga aan intaasoo sano miidiya uga qaaq lahaa. Imisaan lahaa anigu maakhri khaatwaan midaynaya, imisaan ku fikirayay oo dadku ilahaayeen waa riyoonaysaa, ma kaga dhabiyey? Oo weliba hoolka ma dhex taagnaa? Hoolkii ma dhex taagnaa? Hoolkii kii lagu heshiiyey 413 erge ay fadhiday. Haddaba tanoo dekada leh, tanoo eerabooda leh, tanoo laamiyo haywayaa leh, tanoo waxaweeye geeska Afrika laga hadlayana, Goobjoog uu ahaa 10-ka sane ee soo socda. Waad daawan doontaan waana arki doontaan. Wixii rag u heshiiyey buu yidhi, Rabbina aqbalo, way rumoobaan. 150 wiil, 2000 oo wiil, 30,000 oo wiil oo indho gudgududan oo qaar xabadda sida loo rida yaqaaniin, qaar waxbarteen oo master iyo PhD yihiin, qaar maalgashadayaal yihiin oo dhaqaale haystaan oo Maraykan iyo Canada iyo Yurub wada joogaan baa waxa kan ka fikiray oo ka wada fadhiistay ku heshiiyey. Imise gabadh baa milyaneer ah qadiyaddan waqooyi bari dhaqaale ku bixisa? Imise wiil baa hanti ku bixiyey? Imise wax bartay oo Isaaqu ka caawanayaanoo Jamaal ka mid yahay oo Faysal Cawlaabe iyo meel walbaad firyada wareegayaan la oran wiilka warqadda naga qori jiray waa PhD holder wey. Waxaa kan adeer iskama imaan. Hadday maskax noqoto iyo aqoonna rag baa juhdi ku bixiyey, hadday maal noqotona rag baa hantidooda ku bixiyey. Daruush fifty ka xusay hadda dhalinyarada ugu firfircooneed ee magacan inuu dhaxal galo hantida badan ku bixisa, duuliye sare ka mid yahay. Imisaa maanta siyaasad mayaal adag dhexda ugu xidhay oo habeen aan jixin jixin. Imise wiil baa qalas baa u dhintay oo gudgalay caawa wax way naga hoosay, Ilaahay jannadii raxmaa ka waraabiya. Wax iska yimaadin maaha. Bushuclaa iska dhayalsan karaa, bushucle baa iska dhayalsan karaa. Adeer faatixa kuma imaan, dhaqaale, cilmi, xabad bay ku timi. Insha Allah doorasho xor iyo xalaal aan rajaynaynaa, gabagabada halgankaan maraynaa. Aan rajaynaa si nabada inay doorashada inagu soo dhammaato. Sharxii ummaddeenu dooratana aynu la shaqayno, dalkana aynu gaarsiino dowladnimada, dalkana aynu dowladnimadooda gaarsiino, adeega dowladnimadu ay wada helaan. Gabadha Buuhoodle joogta, gabadha Lasqoro joogta, bridgeyo aynu dhisano, hayweyo waaweyn oo afar haada aynu dhisano. Alla maxaan ku riyoon jiray riyooyinkii an waxaan ogaaday waxa lagu riyada waa la helaa haddaa ku meel adagto. Riyada koowaad waxay ahayd maamul Warsangeli maanta wada leeyahay inuu dhismo, waa dhismayba. Riyadeeda la hadda waa riyoonaya, caawan riyoonaya. Highway waa i muuqda afar haad ah, afar sii socday, afar sideed haad ah oo Laasqoraya Lascaanood saaran. Yaa uma Faranka fooda iyo Biljam baa u kala socdaa. Ilaahay baan ku dhaartay, afar haadoo sii socda iyo afar haadoo soo socda awtabaan baa ii muuqda. Yaa saaxiib, caawa xaggee aadnaa? In mar Lascaanood ba kasoo casheynaa. Caawa xaggee aadnaa? Marka hebel baa soo degayo, maciishad baa ii saarano, markabkii weynaa ganacsigaygaa saarano, sheerka aan ku ahayn in mari intee sii soconaa 3 saac calaabaanke. Alla maxay qiiroon doonaa? Yaa Ilaahu meeshaan u socona nabadna u gaarsii, Ilaahu meeshaan u socona nabadna u gaarsii. Dadaalaa Xaaji Cabaas waa gaadhaa, dadaalaa Xaaji Cabaas waa gaadhaa. Caasimadda labaad ee Soomaaliya soomay ahayn Hargeysa? Soo Hargeysa may goosan. Iminka caasimadda labaad ee Soomaaliya waa innaga, waa waqooyi bari. Caasimadda koowaadna waa Xamar. Labada caasimadood waqooyi innaga sarkaalkan innagaa ka talayna, innagaa ka dambaabayna, innagaa ka qiimayna, kana adabayna. Waqooyi ma la oran jiray? Gebigeedaba jabka saraan ku ridana. Wixii waqooyi la oran jiray halkaas saraynu ku sidanaa. Innaga wax lanaga weydiinayaa, dhibaato warsiga wax laga weydiinayaa. Innagaana ka qiimayna, innagaana ka adabayna. Magaca waqooyiba waa sidanaaba. Nimanka xabad keliya ugama adkaan, xitaa siyaasad baan uga adkaan.
Berberana Laasqoray baa xidhaysa. Berber ayay ku tiirsan tahay Soomaali Galbeed. Isaaqu bariis yar bay cunaan gebigoodaba. Ciise Garaad iyo Isaaqu waa isleegyihiin. Isaaqu dad badan maaha. Isaaqa dhaqaalahoodu wuxuu ku tiirsan yahay Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed yaa u badan? Daarood. Daaroodkii Soomaali Galbeed joogay baynu la xidhanayba. Buuhoodlay wada imanayaan, raashinka ka qaadanayaan hadda. Shanlada iyo kalluunka iyo timirta iyo intaynu Laasqoray kasoo dejinno ayaynu Buuhoodle geenaynaa. Geela iyo xoolaha waxa weeye Soomaali Galbeedna Laasqoray baynu ka dhoofinaynaa. Nimanka xabad keliya ugama adkin. Nimanka maxay la qaylinayaan? Dakhliga, maalgashiga, dhaqaalaha adduunku waa dhaqaale. Maxay China iyo isku haystaan Maraykan? Waa dhaqaale, soo ma? Maxaa loogu tartamayaa Imaaraad iyo Turki ugu tartamayaan koonfur iyo waqooyi? Waa dhaqaale. Adduun waa dhaqaale. Isaa qaybta xabadda keliya inaa uga adkana u haystaan, qaybta dhaqaalaha xitaa kusoo xiraynaa. Kiish bariisa oo indho deera leeyahay oo Jigjiga laga cunayaa ma jiraniyo. Waayo Ogaadeenka iyo Dhulbahantuhu way isla fahmeen. Ogaadeen iyo Dhulbahanta lama kala guro, waa bah timacad. Warsangeli iyaguna iyagaan haddaan Warsangeli iyagaan la xidhanay, ma garat. Laasqoran waxaanu ka dhignaa dekadda ugu jaamka badan geeska Afrika. Dekad Ogaadeen iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli wax kala soo degayaan, dekadda ugu mashquulka badan bay noqonaysa. Yaa ka geel badan Ogaadeen iyo Dhulbahante? Yaa ka xoolo badan? Xoolo miyimi cid baa uga badan. Labadiiba Laasqoray wax ka dhoofinayaan, waxna ka soo dejinayaan. Idinku waxaa haysta, maxaa lala xanaaqsan yahay? Dadku waxay la xanaaqsan yihiin waxaan lala qunuudayo, waxa laynooga soo horjeedaa. Micyaar baad u haystaan, dhaqaalihii baynu la wareegayna. Ya aniguna Warsangeli baan hayo. Haddii Laasqoray habeenkii 30 markab ka baxdo oo ay ifto oo casha madow laga daawado, Laasqoray habeenkii 30 markab ka soo xidhanayso. Warsangeligaa badan oo Warsangeli badan ee macaarida jira baa jira aan aragti fog lahayn moogti. Warsangeliga jaahilka ku badan iyo kurtumada. Dhulbahantaa u neekinaysaa, maxaad Khaatimo wadataa? Meeshaan u soconna ma oga inaanu Soomaali Galbeed shiishayno oo Dhulbahantahaasi ay Soomaali Galbeed keenayaan ma fahansana. Meeshan yaree aasantay bay rabaan inay iska daawadaan, ay Boosaaso kusii socdaan. Maxaa Boosaasa? Laasqoray baan baa Boosaaso ka sarraysiin karaa. Laasqorayaan dowlad u helay oo habeenkii 10 markab ka baxdo, maanaa faa'iida mise anaa khasaaraa? Wariyaa faa'iiday? War maanaa faa'iiday mise anaa khasaaraa? Horta ilaan adduunka dakhli baa lagu baratamayaa iyo maalgashi. Haddii habeenkii 10 markab Laasqoray ka baxdo oo geel sida, manaa faa'iiday? Nin dakhli leh wuxuu yidhi haddaad lacag haysto cirkaa bariis dhigan kartaa. Intaa cid daba joogi lahaydeen oo nin mushaar idin siin lahaa, idinku mushaar bixiyaal noqda. Libaaxa Sanaag niyow, ilaa maalintii qadiyadan Maakhare Khaatumo aan watay committee baa ka qunuudaysa. Laascaanood wax lagu qaybsanaya baan joogaa. Kaale reerkaaga wax u dhici hooyada aftada ka hoose, kaale wax qaybso. Anuu Garaa Cabdullahi 10 xildhibaan baa qaatay. Imise committee ka qaylinaysaan? Laascaanoodoo Laascaanood isin baa hadda jooga, Mr Siciid Cabdisalaam baa jooga, ma oday kalaa jooga? Inagoo wada faramara suminaan soo gelin. Weliba committee baad ka xanaaqsan tahay. Goormaad committee ka weynaanaysaan reerkiina kurtumadiina yaryar? Soo shalay anigu kuma dhaaran Warsiga Dhulbaahantay waa midaynaya. Suma midayn. Kaalay wax dhacsada, ha qunuudinine. Intaad 30-ka sanaan jiray waa qunuudaysiin.
Ardada kan xanaaqsanay maxay ahaayeen? Dakhli iyo maalgashi iyo waxweeye dhaqaale deegaanka soo gala iyo ummad aanu soo dhaweyno oo dhulkeena maalgashada iyo xoolo la dhoofinayay iyo maraakiib iyo wax Jaynaha ka soo degay iyo wax Sacuudiga loo rarayaanu ka sheekeynaa, markaasay meel hoose nala aadayaan. Annana waxaanu ka fikirayna 20-ka sanee soo socda sidaanu u ekaan lahayn iyo sida dhulkaygu noqon lahaa iyo biriijyada sidaan u dhisan lahayn iyo maalgashi caalamiya iyo sidaan u haran lahayn dadka bilaadekadaha ah, usoo jiidan lahayn, usoo dhoweyn lahayn.